Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastaa ka joogtaan caalamka, waa idin salaamay. Waxaa soo yani waxyaalo badan baan rabaa caawa idiin sheego. Waxaa ka mid ah horta sida bannaanba qofkii kuu hiiliya ama ku caawiya ama adiga wax kugu qabta, haddii aad khayaantid oo qofkaasi wanaaggii uu kuu galay aad waxa weeye aad ku jasaartid, ogow in cuquubadaasi adig kugu soo laabanayso. Qiso yar oo Sacuudi Carabiya ka dhacday baan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Qisadaasi waxay ahayd gabar ayaa waxa qabay nin. Gabadhii ninkii qabay iyada oo la aqal degan oo la joogta ayay gabar walaasheeda gurigii keentay. Gabar walaasheeda guriga keentay waxayd gabar aad u qurux badan, ka qurux badan gabadha kale ee waxa weye walaasheeda, isla markaasna waxa weye qof aad u firfircoona. Ninkii guriga deganaa ee gabadha qabay, gabadhii walaasheedaheed markuu arkay waa uu ka dhex baxay, waa uu jeclaaday. Mana uu geyo, mana uu diiniyanna waxa weeye dee xaq uma leh inuu jeclaado ama uu waxa weeye uu qoftaas il damac ku fiiriyo, laakiin iimaan darro iyo waxa u geysay damac iyo shaydaan baa u geeyey inuu gabadhaa damco. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay gabadhii walaasheed aheed iyadoo shaqo ku maqan oo ninkii iyo wiil walaalkiisaahi ay isku dayaan inay gabadhii xoog ku qabsadaaniin. Waa gabadhii uu walaasheed qabay ee isagoo cabsan oon caadi ahayn. Haddii saas dhacday, gabadhii waxaa la yidhi way carartay, bannaanka uga soo baxday, way soo eryadeen. Labadoodii baa soo eryaday, kii walaasheed qabay iyo kii la dhashay baa gabadhii soo eryaday. Gabadhii markii soo baxday ay ka soo carartay, ay soo orday, soo orday, soo orday, nin Masriya baa la yidhi oo masaajid salaaddii maqrib raba inuu aado, oo Sacuudi Carabiyana xilliga salaada la tukanayo waa la xiraa, meheradoo dhan baa la xiraa. Waxaa dhacday marka in ay gabadhii ay gashay farmasigii iyadoo waxa weeye magangelyo rabta inay waxa weeye weydiisato ninkaa Masriga ah. Meeshii bay uga soo dabagaleen gabadhii. Ninkii dhakhtarkaa gadaashiisii bay istaagtay. Waxay yani tiri, "Iga celi, iga celi, iga celi," bay tiri. Ninkii nimankii buu la dagaalamay. Nimankii ninkii waa laga xoog batay, waa la qaraacay, si xun baa loo qaraacay. Kadibna waxa weeye ninkii sidii loo qaraacayay buu kooma galay. Markuu ninkii dhacay bay gabadhii qabsadeen, siday rabaan bay ka yeeleen, iyadiina meeshiiba uga tageen. Iyagoo labadoodiiba meeshii yaal, iyaduna ay suuxsan tahay, ninkii difaacaya Masrigaana uu suuxsan yahay, baa booliskii Sacuudi Carabiya uu u yimi baa la yidhi gabadhii iyo ninkii oo meesha ku jira. Markaasaa labadooda dhakhtarka la geeyey. Markii dhakhtarkii la geeyey baa gabadhii iyo ninkii waxaa soo hornaaxday baa la yidhi, gabadhii baa soo hornaaxday oo yacni miirkeedii uu taam noqday. Saasi markay dhacday, gabadhii baa la waraystay. Waxa la yidhi, "Maxaa kugu dhacay? See wax u dhaceen?" Xaqiiqda meeshay ka warrami laheed bay waxay tidhi, "Masaajid waxaan soo galay," bay tihi, "farmasiga anoo dawo raadinayo, ninkaan Masrigaa baa damcan xoog ugu qabsado, waan iska caabiyeyoo kadibna waa uu waxa weeye waa i kufsadayoo isagoo i kufsanayaan anna nabarra u geystayoo." Waxyaala brogaraam ah oo been ah oo uusan samayn bay ka samaysay, kiiskana isagay ku rogtay. Waxaa dhacday in ninkii maskiinka ahaa ee u hiiliyey, ee Ilaahay dartii u caawinayey, ee haba yaraatee wax kiisa uu leeyahay aysan jirin, in isagii lagu xukumo dil toogashaa oo maxkamad la geeyo oo la yidhaahdo waa lagu dilayaa dulmiga aad samaysay iyo waxa weeye gafka aad gabadha aad ku samaysay. Ninkii waa u qayliyey, "War anugu madluum baana, war anugu hawshaas waxa weeye waxba kama og, war Ilaahay dartiisaan u saacidayay." Wax allaale iyo wax laga qoray toonna ma jirto. Ninkii baa la soo kaxeeyey, maxkamaddaa la keenay, dil baa lagu xukumay. Barxadda dadka lagu dilo baa la keenay ninkii. Barxadda dadka lagu dilo magaalada Jidda, barxad caana baa la keenay oo dadka lagu toogto. Ninkii markii meeshii la keenay, nin Afrikaana oo xooggan oo qolyahan dadka qoorta ka jara ah ayaa waxa weeye seeftii loo dhiibay. Markuu damcay baa le inuu qoortii ka jaro baa seeftii xag Alla laga qabtay. Markaasuu mar labaad ku celiyey, sa haddana xag Allah laga qabtay. Suma saddexaad buu ku celiyey, sa haddana xag Allah laga qabtay, subxaanahu wa tacaala. Saasi markii ay dhacday, waxaa dhacday markii saa ay dhacday in nin kale haddana loo yeeray oo ninkii kale waxa weeye haddana la yidhi, "Ninkaan wuu baqay, kaale aduu qoorti ka goo." Ninkii kale intuu qaatay baa la yidhi qoortii ninkii dabca inuu ka jaro. Sidii si leeg ba isagana xag Alla laga qabtay. Mar labaad buu intuu dib uga baxay baa la yidhi buu qoortii wuxuu kaga siiyey baf, halkaas intuu ka gooyey buu qoortii hor dhigay ninkii. Allah markii qoortii ka go'day baa la yidhi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidid ka mid ah xididadiisaa baa intuu kor u kacay baa la yidhi oo dhiig shubay, baa dhiiggii dhulkii wuxuu ku qoray "Anaa madluum" buu dhiiggii qoray. Oo maxay tahay? War anigu dulmi ma lihi, xaqdarraa laygu dilay. Bal Ilaah ba idinku dhaarshay, fiirsa dulmiga ay gabadhaasi u geysatay ninkii difaacayey, waxa weeye bal heer ku gaara fiiri. Waxaa dhacday in waxa weeye gabadhii la soo qabtay, Nimankiina la soo qabtay, sheekadii la ogaaday in iyadiina la toogtay, labadii ninna la toogtay, ay nolosheediina saa ku weyday, nimankii kale ay qaranaysana iyaguna ay noloshoodii waayeen. Waxaasoo dhanna waxaa keenay waa dulmigii ay samaysay ee ahaa qofkii u hiiliyey ay waxa weeye ay ka hiilisay oo ay beenta ka sheegtay. Marka dad badan baa jira oo dadka caawiya oo waxa weeye dadka wax u qabta, laakiin saasay tahay la dulmo oo waxaysan hayn laga sheego. Saa awgeedna waxaan ka codsanayaa qof kastoo Soomaaliya iyo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed iyo qofka muslimaaba in weligaa qofka ku caawiya iyo qofka wax kuu qabta aadan khiyaamin, in qofka kuu hiiliya aadan khiyaamin, in ciddii ku garab istaagta aadan khiyaamine, aad qofka waxa weeye wanaagga uu kuu sameeyo. Hal jasaa'u lixsaani ila lixsaan wayna noqotaayo, qofkii isxaan kuu gala waa inaa isxaan u gashaa. Farriintaan iyo qisadaanna waxaa idinka sheekaynayay si aad waxa weeye dadka walaalihiina aad isu garabsataan, islamarkaana isxaan isugu fashaan. Waa anigoo walaalkiin Shamsudiin Makaawi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.